Ciidamada SSC oo soo bandhigay hubkii ugu cuslaa ee dagaalka, kaasi oo aan horey loo arag, xilli diyaargarowgii ugu weynaa ay wadaan saraakiisha iyo ciidamada SSC Khaatumo. Xogo culus oo laga helay ciidamada Somaliland oo mushaar la'aantii ugu xumayd ay soo wajahday saraakiishii lacagaha badan ka qaadan jiray Somaliland una dhashay beesha Dhulbahantay oo isku soo dhiibaya dadkooda SSC Khaatumo. Taliska booliiska gobolka Nugaal oo soo saaray amaro culus. Shan dal oo war cusub ka soo saaray xaaladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Xogo culus ayaa laga helayaa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogahan ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay soo wajahday mushaar la'aantii ugu weyneyd bishan, iyadoo xogaha ay sheegayaan in ciidamada maamulka Somaliland oo heli jiray mushaaraadka lacagaha 25-ka bisha in bishan ay soo food saartay mushaar la'aan, taasi oo saraakiisha qaar ay ku sababeeyeen in dhaqaale la'aan xooggan ay soo food saartay maamulkii Somaliland ee lacagaha malaayiinta ah ku bixin jiray bilihii hore. Maamulka Muuse Biixi ee Somaliland ayaa aaminsanaa in muddo ku siman 2 bil ama 3 bilood haddii ay ku bixiyaan malaayiin lacaga ah inay dib ugu soo celin karaan gacan ku-haynta maamulka Somaliland gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano kale, balse waxaa meeshaasi ka baxday in dagaalka uu muddo dheer qaadan karo, sidoo kalena awoodda dadka SSC ayayna ku xisaabtamin, taasi oo ka dhignaatay in muddo dheer uu dagaalku socdo iyada oo uu sii cagacagaynayo 4 bilood. Waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Somaliland ay si weyn xilligan ugu gudbiyeen cabashadooda in laga taageero xagga dhaqaalaha ciidanka wadamo horey uga caawin jiray sida dowladda Ingiriiska iyo dalal kale. Somaliland ayaa lacago lagu qiyaasay 1,500,000 waxay ku bixin jirtay bil walba furmaha kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland, waxaana saraakiisha qaar ay markaasi kula joogeen ee u dhashay dadka SSC lacago tiro badan. Xogahan oo la helay maalmihii u dambeeyey ayaa muujinaya in ciidamada maamulka Somaliland saraakiisha ugu sarsareysa ciidamadaasi qaarkood ay isku khilaafeen sida loo maareyn lahaa lacagihii tirada badnaa ee ku bixi jiray ciidamada ee Somaliland, balse waxaa markaasi la helayaa xogaha muujinaya in maamulka Somaliland ay ku jiraan xaalad dhaqaale la'aan tii ugu xumayd, taasi oo sababtay in aysan bixin karin dhaqaalaha ciidamada ee maamulkaasi. Saraakiil sarsare iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo goostay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo sida horey loo helayba xogaha sheegayeen in dhaqaale la'aan xooggan ay halkaasi ka jirto. Saraakiishan oo ahaa kuwii ugu sarsareeyey ayaana waxaa meesha ka baxay lacagihii ay ka heli jireen maamulkaasi. Taliya ku-xigeenkii ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Laascaanood, halka saraakiil kalena lagu qanciyey in lacagahooda hal mar la wada siinayo, sidoo kalena loo ballan qaaday darajooyin iyo sidoo kale lacaga ka badan intii ay qaadan jireen, taasi oo sida la sheegay ka dhigan in maamulka uu markaan xaalad kale ku maareynayo dhaqaale la'aanta soo wajahday ee ku bixi jiray ciidamada maamulkaasi. Horey waxaa bannaanka keenay dhaqaale la'aanta xooggan ee ka jirta Boqor Buurmadow oo markaasi sheegay in dhaqaale la'aanta xooggan ee maamulkaasi soo wajahday ay sababi karto in Muuse Biixi uu burburiyo ciidamadii halkaasi ka dagaalamayay muddada 4 bilooda, sidoo kalena ay markaasi isku dhac maamul uu halkaasi ka yimaado. Xogaha ayaa muujinaya in saraakiisha qaar ay xilliganba diideen in dagaal ama duulaan adag ay la galaan ciidamada SSC, iyagoo sheegay ilaa intay ka helayaan lacagihii ay xaqa u lahaayeen inaysan dagaal kala geli karin.
Iyagoo xilligan difaacyo adag ka sameysanaya aagaga ay ku jiraan. Wararkan oo si weyn ugu baahay aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena xogahan si gaara loo helayo, ayaa bannaanka keenay xaaladda dhabta ah ee ka jirta xerooyinka kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland, iyada oo lasoo warinayo in ciidamada maamulka Somaliland ay lacagaha mushaaraadka ay ku bixin jireen malaayiinta ah 25-ka ilaa 28-ka bisha, balse bishan oo sii cagacagaynaysa 6 ayaa loo sheegay saraakiisha qaar inay maareeyaan ciidamada, halkaasna ay ku sii hayaan si loo maareeyo markaasi mushaaraadka tirada badan ee ku bixi jiray ciidamada maamulka Somaliland in laga codsanayo dalalkii horey u bixin jiray. Dalalkii iska diiday inay lacagaha tirada badan ee maamulka Somaliland ciidamada ku bixiya ka taageeraan waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dalal kale, waxaana Muuse Biixi xilligan uu codsiyo kala duwan u dirsanayaa dalalkii ka caawin jiray dhaqaalaha ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo in ku siman 4 bilood dagaal adag kula jira dadka deegaanka SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana, ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay hubkii ugu cuslaa ee dagaalka, kaasi oo aan horey loo arag. Hubkan dagaal ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hubkan oo noocyadiisa kala duwan ka kooban isugu jiraan hubka loogu talagalay duqeymaha meelaha fogfog iyo sidoo kale kuwa difaacyada adag lagu burburiyo ayaa magaalada Laascaanood soo gaaray. Hubkan ayaa sida la sheegay qaarkood waxaa laga soo dejiyey dekadda Boosaaso, sidoo kalena qayb ka midna waxaa laga keenay deegaano hoostaga Buuhoodle oo ay yaaleen. Hubkan oo isugu jira kaariyaal iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee dagaalka ama duqeymaha ayaa magaalada Laascaanood soo gaaray xilli diyaar garowgii dagaal ee ugu xooganaa uu ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo sida lasoo warinaya sheegayaan saraakiisha SSC in dagaalkan uu noqonayo kii ugu weynaa oo ay gelayaan dadka SSC. Dhowaan ayay ahayd markii garaadada dhaqanka qaar ka mid ay sheegeen in dagaalkan uu yahay kii ay kaga saari lahaayeen aagaga kala duwan ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ay ku sheegeen in xataa ay u diyaar garoobeen haddii ay ku dhimanayso 2000 oo wiil. Dhanka kaleetana, isimada dhaqanka SSC Khaatumo ee Muqdisho joogay ayaa soo dhoweyn iyo taageero xooganba ka helay dadka caasimadda, iyada oo waxgaradka dhaqanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiilba ay garab xoogan u muujiyaan iyo sidoo kale soo dhoweynba, iyadoo kulamo waaweyn ay la qaateen una muujiyeen sida ay markaasi u garab taagan yihiin. Kulamo ay qeyb ka ahaayeen wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda dowladda federaalk Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxaa dadka caasimadda iyo sidoo kale saraakiil, mas-uuliyiin sarsare, xildhibaano iyo dhaqanka beelaha kala duwan ayaa Muqdisho soo dhoweyn diiran iyo taageeraba ugu muujiyey isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho muddo kooban. Isimada dhaqanka ee ka socda SSC Khaatumo ayaa loo ballan qaaday in taageero xoogan iyo sidoo kale taakuleynba ay ka heli doonaan dadka caasimadda ee isugu jira beelaha kala duwan ee dhaqanka, saraakiisha, mas-uuliyiinta sarsare, kuwaasi oo sheegay inay garab taagan yihiin.